Ugu dambeeyay ciidanka ammaanka ee Dhuusamareeb ayaa gacanta ku dhigay walxaa qarxa ay ciidanka ammaanku ay qabteen, kuwaas ay usoo bandhigeen warbaahinta. Ciidamada booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaaladaasi, waxa ay gacanta kusoo dhigeen walxaha qarxa. Taliska ciidanka booliiska ee Dhuusamareeb waxa ay sheegeen walxahani qarxa lagu diyaarinayay mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ciidanku ammaanku ay ka war heleen macluumaadka warkaasi, kadibna ay soo qabteen. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb ahna taliyaha ciidanka xasilinta Gaashaale Cabdulaahi Xasan Macalin waxa uu sheegay in howlgalka ciidamadu ay sameeyeen lagu soo qabtay qaraxan la doonayay in dadka lagu dhibaateeyo, kaas oo sheegay in lagu maleegaya xaafado ka mid ah magaalada Dhuusamareeb, gaaraan xaafada la yirahdo Dayax, sida uu sheegay taliyaha. Taliyaha ma sheegin inay jiraan dad howlgal kale lagula soo qabtay, hase yeeshee waxa uu sheegay in ciidamadu weli ay wadaan howlgallo kale ay ku baadigoobayaan xasiliinta, waa howlgallo kale ay ku baadigoobayaan qaraxyo kale lasoo geliyay magaalada Dhuusamareeb oo la filayeen magaaladaasi dhammaadka sanadkan inay ka dhacaan doorasho. Magaalada waxaa ku sugan erga aad u badan, kuwaasoo hadda ku mashquulsan soo xulista xubnaha xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee maamulkaasi Galmudug. Waxaanu qorshuu yahay in isla ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo tan guddoomiyaha baarlamaanka, si xilli hore guddiga doorashadu ay shaaciyeen dhammaadka bisha Diseembar, inkastoo ay u muuqato hadda inay dib u dhacyo ay wajahayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maanta waxaa hortagay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxayna weydiiyeen su-aalo badan oo ku saabsan warbaahinta dowladda, habka ay u shaqeyso, dhexdhexaadnimada warbaahinta dowladda, oo ay sheegeen in keliya laga daayo waxyaabaha ay aada ugu riyaaqaan madaxweynaha Soomaaliya, weliba ra-iisul wasaaraha dalka, oo aan door la siinin xubnaha sida weyn u dhaliilsan ama naqdiya siyaasadda dowladda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya inuu hortago baarlamaanka waxaa ka dambeeyay 10 xildhibaan oo kamid ah golaha shacabka, kuwaasoo dalbaday ama saxiixay mooshin ay ku dalbanayaan in baarlamaanka hor yimaado wasiirka warfaafinta, taasoo ugu dambeyn maanta oo hortagay. Waa kan wasiir Maareeye oo su-aalo badan ay weydiinayaan xildhibaanada iyo qaar ka mid ah wasiirka qudhiiso sharxaad dheeriya ka bixinaya wixii ka dhacay fadhiga golaha shacabka.
Maalin dhaweed hadalkiisa waxaa ku jiray warbaahinaa loo ogolaaday Xasan Daahir Aweys, maxaa Mukhtaar Robow u diiday? Labadooda waxaa waaye Soomaaliya maxaa la leeyahay, Mukhtaar Robow ayagaaba keenay, dowladdaa keentay, waa la soo cafiyey, maxaa warbaahinta inuu ka hadlo loo diiday, taleefon loogu geen waayo? Taasna waa weydiinayaa.
Ninka la yidhahda Xasan Daahir Aweys inuu yahay muwaadin xaqna u leeyahay inuu hadlo, tiknolojiyadana isticmaalo. Marka hadduu Xasan Daahir Aweys u leeyahay, waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo su-aal la xiriirta su-aashii hadda Idriis Dhakhtar oo ahayd, xaq uma le miyaa Mukhtaar Robow asagana inuu hadlo oo idaacadaha ka hadlo? Maadaamaan ognahay labadoodaba inay isku qadiyad ku xidhan yihiin ama isku barnaamij yihiin, maxaa qaarna muwaadiniin xaq la ka dhigay, qaarna ka dhigay telefoonada inaysan ku hadli karin, inay maxaabuus yihiin? Intaasa weydiin lahaa. Aad baad umahadsantahay.
Waxaa tahay wasaaradda warfaafinta. Maalinkii dhaweetana arrinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aad ka jawaabaysay adigoo u hadlaya hadalkaagii oo dhahaya xaq buu u leeyahay Daahir Aweys inuu soo galo warbaahinta. Marka su-aasha xildhibaanadu ku weydiiyeen waxay ahayd, haddii uu xaq u leeyahay maxaa xaq u yeelan waayeen? Ilaa adigaa tiriya dadka kale ee maxaabiista ah uu Roobow ka mid yahay.
Arrintii ay ka hadashay gabadhu su-aasheeda labaad wuxuu ahaa arrintii ay igu soo celisay Xasan Daahir Aweys iyo arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mukhtaar Robow. Marka ugu horeysa anigu waan sheegay, halkanaan ka sheegay waxaan u taaganahay iyo su-aasha aan bixiyey waxa aan uga dan lahaa, oo ah war beena oo ah in dowladdu adeegsatay Xasan Daahir Aweys, iyadu ka soo duubtay inaan beeniyo. Intaasaa iga khusaysay aniga. Qofkii la siinaayo telefoon iyo qofkii aan la siinayn iyo kii hadli karin iyo kii aan hadli karin, hay-ado kaleoo dowladda ah oo gacanta ku hayaa lagala xisaabtamaya. Aniga shaqadayda maaha. Maadaamaana anigu interviewga markaan galay waxaan ku idhi odaygii hadlay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, eedaanaan lahayn ha noo jeedinin, waxay ishaysataan culimo, khudbadaada adigu Germany ka jeedisaa laguu haystaa, dowladda ha ku eedayn. Tala ahaanna waxaan kugula talinayaa haddii lagu qabsaday dariiqaas mar talay ahayd maahane.
Maahane arrintaas markaas walaal aniga inta iga khusaysay waxay ahayd warkaa eedaa dowladda loo jeediyey inaan ka difaaco. Wax kaloo iga khuseeyey ama cidaan anigu siin karo hadal dhihi karo iyo ninaan dhihi karo ha hadlin ma jirto. Taas intaasaan kaga.
Intaas waxay ahayd doodii ugu muhiimsanaa ee baarlamaanka, inkastoo ay jireen su-aalo kale oo la weydiiyo wasiirka wixii ka dhacay fadhiga baarlamaanka iyo weliba doodaas oo dhammaystiran iyo su-aalahaba. Barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka ayaa saaxiibyal ku dhageysan doontaan. Aan u gudbo qodobada kale wararka ku jira caawa. Warbixin ku saabsan xulka qaranka Soomaaliya iskaga haray tartanka bariga iyo bartamaha Afrika kadib barbaro ay la galeen dhigooda Eritrea. Soomaaliya oo baardaraysay ama lumisay fursad muhiima ay ugu gudbi lahday kama dambaysta fiinalka ee tartanka koobkan muddo sanada ah. Hase yeeshee aan ka hormariya warbixinta la xiriirta golaha wakiilada ee Jubbaland. Kulan ay yeesheen waxa ay sheegeen in weli ay kheyradhaan ay ka muujinayaan faragelin dowladda Soomaaliya ku hayso maamulkooda iyo weliba sidoo kale ciidamo lagu soo daabulayo, sida ay sheegeen, gobolka Gedo oo markan gobolkaas u muuqda gacantii maamulka Jubbaland inuu kasii baxayo. Golaha wakiilada Jubbaland kulan ay ku yeesheen Kismaayo waxa ay sheegeen in kheyradhaan xoogan ay ka muujinayaan dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadda maamulkooda ay soo fargelisay caburin ay ku hayaan, sida ay sheegeen. Habdhooraha golahaasi oo fadhiga baarlamaanka kadib la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ashtaka dowladda ah mar kale ay u diri doonaan beesha caalamka.
Inay gudbiyaan baarlamaanku marka aragtidooda ku wajahan bulshada Soomaaliyeed, inay la wadaagaan bulshada caalamka, ogeysiiyaan cid kastoo ay khusayso, cid kasta oo arrintaa iyadaa waddana nafteeda aanu wargelino oo loo wargeliyo inay arrintaasi ayna ku dhammaanaynin meel fiican ee ay ka wanaagsan tahay in nidaam kale oo ka beddelan arrintan iyada la keeno. Loo sheegay dowladda federaalka waxa ay dabada ka riixaysaa inuusan dhali doonin wax wanaagsan, keeni doono carqalad, keeni doono dhiig sokeeye oo fara badan oo isku daata. Waxa ay dabada ka riixaysaana uu yahay in dadka reer Jubbaland oo maanta nabad ku wada nool ay dib ugu celiso. Marka arrinta baarlamaanku ka hadlayo ee uu ka gudbinayo aragtidiisa iyagoo matalaya mujtamaca reer Jubbaland, ayna u kala ahayn, ay u wada dhan yihiin, hal aragtina ka wada qaba, waxaa weeye khatarta ka iman karta balaayada ay dowladda federaalka oo shaqadii loo diray midaan ahayn haddeer Soomaaliya u haysa, oo waxay ku timid shalay garab martay, ku socota waddo mugdi ah aan ahayn waddadii saxda ahayd, aakhirtaankana geli doonta historyga, u geli doonta rikoodh aad u foolxun oo runtii ku noqon doona cambaar meel kasta oo ay mujtamaca Soomaaliyeed joogaanna gaari doonta arrintaa iyadee ku yeelan doonta saamayn jiritaankooda iyo awlaaddooda magaxxumo u soo jiidi doonta in ay u soo kaxaystaan Soomaaliya iyo dal iyo degaano nabad ah oo nidaam institutional ah uu ka dhisan yahay oo shaqaynayo, dowlad goboleed ogol yahay dastuurka federaalkii in member statesku ay iyagu leeyihiin doorashooyinkooda, iyagu u madax bannaan yihiin, maamuladooda iyo magacaabistooda u madax bannaan yihiin.
Ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyran waxa uu khudbadu ka jeediyey madasha Dooxa ee 19aad ee ka furmay ama shirkaas oo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Sidoo kale intuu Qatar uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxauu kulan la qaatay xogayaha maaliyadda Mareykanka, isagoo kala hadlay qorshaha dowladda ee weli ay la rafanayso oo ah deyn cafinta Soomaaliya. Jakarta ee si dhamaystiraya wararkaas oo dhan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey madasha 19aad ee Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay doorka ganacsatada ee badbaadinta bulshada iyo dib u dhiska dalka, fursadaha dalka ka jira, sharciyada ganacsiga dhiirigelinaya ee dowladdu meel maraysay iyo rajada laga qabo in Soomaaliya ay noqoto jiho ee dunida usoo hirato. Doorka ganacsatada ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya waxa keliya ee bullaalay dadkana badbaadiya u ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay oo hantay kalsoonida dadka Soomaaliyeed. Sida muuqata ayay ganacsada Soomaaliyeed u ahaayeen lafdhabarka dalkeena 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo keenayay badeecooyinka iyo adeegyada kale ee dalka looga baahan yahay. Xitaa markii ay adkeed in dadku isugu gudbaan gobol ilaa gobol, bahda ganacsigu waxay awoodi kareen inay meel kasta oo dalka ah isaga gooshaan, ayuu yidhi Kheyre.
Dhinaca isgaarsiinta isagoo ka hadlayay casriga ayuu sheegay Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah isgaarsiinta ugu wanaagsan qaaradda Afrika, adeeg xawaaleed oo casri ah adeega siiya Soomaaliya iyo dad aan Soomaali ahayn oo ku nool dunida dacaladeeda. Habka xawaaladaha lacagta ee mobilka loo adeegsado, kaas oo bishii sameeya 155 milyan oo xawaaleed ah, ayuu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay khudbadii madasha Dooxa. Dhanka dowladda iyo dhiirigelinta ganacsiga ayuu Kheyre sheegay in dowladda oo dadaal xoogan ku bixinaysa dhiirigelinta ganacsiga iyo ganacsatada una sahlaysa maalgashiga Soomaaliya ay 3dii sano ee lasoo dhaafeen marisay sharciyada arrintaas la xiriira ay ka mid yihiin xeerka maamulka maaliyadda, sharciga isgaarsiinta, sharciga maalgashiga iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Soomaaliya waxa ay leedahay imkaaniyaad aada u muhiim ah, xeebta aada u dheer qaaradda Afrika, kheyraad kalluun oo aan weli sidii la rabay looga faa'iidaysan, beero, macaadin, shidaal, gaas iyo adeegyo kale. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo khudbadiisa ku sheegay in kheyraadka Soomaaliya ee ceegaaga maalgashiga u baahan oo horseedi karo in dhaqaalaha Soomaaliya uu si dhaqso leh u kobco. Soomaaliya jihada cusub ee dunida ku higsanaysa ayuu ra-iisul wasaaruhu rajo ka wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya ay noqoto jiho cusub oo dunida kusoo hiranaysa sanadaha soo socda, maalgashadayaashuna aysan ka qayb qaadan keliya dib u dhiska Soomaaliya, balse ay sidoo kale ka faa'iidaystaan kheyraadka iyo imkaaniyaadka dalkeena Soomaaliya, ayna kaalinta saxda ahayd ka ciyaari doonaan gobol iyo dunida intiisa kale. Ra-iisul wasaaraha oo weli ku sugan dalka Qatar ayaa sidoo kaleeto waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre magaalada Dooxa kula kulmay xogeyaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka Stephen, isagoo ka mid ah madaxda qaybgalaysa madasha 19aad ee Dooxa. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale xogeyaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa looga hadlay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta ee gabagabada maraya iyo doorka dowladda Maraykanka ee kamira dhalinta dadaalada socda. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya kana caawiya dib u dhiska hay-adaha dowladeed. Kulanka ayaa qayb ka ah kulamada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la yeelanayo qaar ka mid a madaxda qaybgalaysa madasha Dooxa. Xasan Cali Kheyre oo shalay qaybgalay furitaanka madasha Dooxa ayaa maanta khudbad ka jeediyey madasha oo sanadkan looga hadlayo ajadayaal muhiim ah oo ku saabsan dhanka tiknolojiyada Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada Carbeed.
Weli warkii fiidnimo ayaa saaxiib baa dhegeysanaysaan. Qodobo kale ayaana inoo haray oo dibadda ku saabsan Iiraan oo markan ka hortagaysa weerarkii labaad ee dhanka internetka ah ee uu wajahayo waddankaasi. Laakiin Soomaaliya waxa ay baardaraysay fursad muhiim ah oo ay ugu gudbi lahaday in xulka qaranka Soomaaliya ciyaaraha kama dambaysta ee koobka Afrika ee ka dhacay waddankaasi Uganda. Haddaba natiijada ciyaarta galabta dhacday iyo weliba guuldarada Soomaaliya iyo habka ay ciyaarahan uga hareen ayaan si kooban u eegi doonaa. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa guud ahaanba iskaga haray tartanka bariga iyo bartamaha Afrika kadib markii ay barbaro goolo la-aan ay la galeen xulka qaranka waddankaasi Eritrea. Kulankan ayay wiilasha Soomaaliya dardar kusoo bilowdeen, waxaana qeybta hore ay heleen fursado goolo loo filan kara, iyadoo ay ka beeniyeen goolhayaha iyo daafaca xulka Eritrea, sidaasna lagu kala nastay 0-0 xulka Soomaaliya oo qeybtii hore. Qaybta labaad ciyaaryahanada markii laisku soo laabtay Soomaaliya aad ayaa loogu fiicnaa marka loo eego ciyaarta iyo weliba sida ay garoonka labada dhinacba kubadaha iyo fursadaha ay helayeen. Ugu dambeynta ciyaarta ayaa naqatay inay kusoo idlaato natiijo isku mid ah oo 0-0. Si kastaba waxay tartankan kala soo laabteen ayagoo helay hal guul, hal guul daro iyo laba barbaro, waxaana soo hoyeen 5 dhibcood, taas oo ku tusinaysa in qadka dhexe iyo daafaca ee xulka qaranka Soomaaliya mid aada u sarreeya marka loo eego dhanka weerarka oo ah meesha Soomaaliya ay ka liidatay. Xulkeena Soomaaliya oo barbaraha koowaad waxuu la galay wadanka Jabuuti, waxaa xigay kulan kale oo guuldarro ah 2-0 kala kulmeen martigeliyaasha wadankaasi ee Uganda, halka kulanka saddexaadna 1-0 ay kaga adkaadeen xulka Burundi. Kulankii ugu dambeeyna galabta ayay 0-0 la galeen Eritrea. Soomaaliya iyo Jabuutina sidaas ayay kaga soo hareen koobka, iyo weliba Burundi oo xilli hore boorsooyinkooda ka aruursaday koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee sanadkan lagu qabanayay wadanka Uganda. Warbixinada wararka caadiga ka baxsan ayaan markan u gudbi doonaa. Ee Iiraan waxa ay ka hortagaysaa weerarkii labaad dhanka internetka toddobaad gudihiisa. Mareykankana waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii cunaqabateyn dheeraad ah lagu soo rogi lahaa wadanka Iiraan uu arko inuu yahay Waddanka ugu khatarta badan dunida. Dowladda Iiraan ayaa fashilisay weerarkii labaad ee dhanka internetka ah muddo toddobaad gudihiisa. Waxaa sidaas sheegay wasiirka isgaarsiinta ee waddankaasi Iiraan, Maxamed Javad ninka la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in weerarkan lala bartilmaameysaday nidaamka elektaroonigada ah ee dowladda ay ku shaqeyso. Wasiirku wax faahfaahin ah muusan ka bixin weerarkan iyo sida u dhacay. Arbacadii ayay ahayd markii ay Iiraan ku andacotay in weerarkan la mid ah lagu soo qaaday. Isla bishii Juun ee sanadkan, nidaamka hubka ee Iiraan ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday weerar dhanka internetka, sida ay sheegeen warbaahinta Mareykanka. Waxaa la bartilmaameysanaya waa kombyuutarada laga haga hubka waaweyn ee waxgumaada, sida dowladda Iiraan qudheeduba ay sheegtay. Sida uu qoraysa wargeyska Washington Post, weerarkii bishii Juun ayay Mareykanku ka fuliyeen kadib markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu naqdiyey weerarka dhanka cirka ah ee Iiraan lagu qaaday. Waxaana weerarkaasi dhanka internetka ah Mareykanku ay ku curyaamiyeen nidaamka kombyuutarada hagaya madaafiicda iyo weliba gantaalada ridada dheer ee Iiraan ay leedahay. Mareykanka ayaa xaqiijiyey inay ka argoosteen Iiraan kadib weerar lagu qaaday dhanka internetka iyo sidoo kale diyaaradaha nooca aan duulyaha lahayn oo ay Mareykanku u lahaa oo weerar ka fuliyay gudaha Iiraan. Mareykankase waxa ay sheegayeen in markan ay weli ay baadigoobaya in cunuqabateyn kaloo dheeraada lagu soo rogo Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu sheegay in ay ka shaqeynayaan qorshaha ah in Iiraan lagu soo rogo cunuqabateyn kaloo dheeraada, maadaama waddanka ah uu yahay khatar weyn oo dunida kusoo food leh, sida Trump uu sheegay.